Waxa ayaan darro ah in shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee ka dhacay magaalada Muqdisho looga hadlin xasuuqa maamulka Somaliland ka wadaan magaalada Laascaanood. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada, dhaqanka iyo bulshada Soomaaliyeed inay gutaan waajibaadkooda iyo mas'uuliyaddooda ka saaran deegaanadaas oo muddo dheer loo dhibaateynayey midnimada Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya inay wax ka qabtaan tacadiyada iyo dhibka lagu hayo bulshada Sool, Sanaag iyo Cayn, lagana joojiyo maamulka la baxay Somaliland kaalmada caalamka ee lagu dhibaataynayo dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dhammaan deeqaha caalamka in loo marsiiyo dowladda federaalka Soomaaliya oo aan Somaliland waxba loogu dhiibin. Waxaa murtiyeedkan iyo baaqan ku saxiixin xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya ku matala deegaanada SSC. Waa mahadsantihiin.